Guddiga qaabilsan abaabulka banaanbaxa Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa shaaciyay goobaha ay isugu iman doonaan banaanbaxayaasha. Kulanka guddiga waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro hore, xildhibaano iyo weliba wakiilo ka socda Midowga Musharaxiinta iyo kooxo kale oo ka socda xisbiyada oo qayb ka ah abaabulka banaanbaxa lagu wado maalinta Sabtiga ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa la filayaa inay isugu yimaadaan maalinta Sabtiga ah isgoysyada kala ah Fagax, Siinay, Mirinaayo, Kiiloomitir 4 iyo Isgoyska Soobe. Guddiga ayaa sheegay in dadka isgoysyadaasi ay isugu imaan doonaan kadib ay tegi doonaan Daljirka Daahsoon oo ah goobta ay isugu tegi doonaan banaanbaxayaasha.
Maanta halkan isugu yimid guddiga qabanqaabada ama abaabulka banaanbaxa nabadeed ee lagu ballamay inaan ka dhigno magaalada Muqdisho 6da bisha Maarso oo ku aadan maalinta Sabtida ah ee soo socota, ama maalin keliya ay naga xigto haddii Eebbe idmo. Banaanbaxan, sida aad la socotaan, waxaa qabanqaabinaya ama dhigaya oo aan rabaa inaan caddeeyo runtii midowga murashaxiinta u taagan madaxtinimada ama xafiiska ugu sarreeya dalkan u taagan iyo taageerayaashooda ayaa dhigaya, iyagaana qabanqaabinaya, iyagaana abaabulaya. In la idin qalda ma ahan, in dadkuna la qalda ma ahan. Kadib markii ay la soo gudboonaatay xaalad hubanti la'aan ah oo dalkooda la geliyey, dowladdii wakhtigeeda dhammaaday iyo hoggaankeeda ay geliyeen ayay ka dhiidhinayaan, taasay maaragta u taagan yihiin, iyagaana qabanqaabinaya. Kaalinta laga rabo dowladda ama xukuumadda ama hay-adaha u xil saaran xagga nabadgelyada waa inay sugaan oo keliya amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isu soo bixi doona maalinta Sabtida ah. Waxaan rabaa shirkeenna uu ku saabsan yahay oo aan rabnaa inaan la qaybsanno bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ee u diyaarsan inay ka soo qayb gasho banaanbaxa. Ayaan rabnaa inaan siino direction ama jihooyinka ama habraaca loo qabanayo banaanbaxa nabadeed haddii Eebbe idmo. Banaanbaxa wuxuu ka dhacayaa barta kulanka banaanbaxa uu ka dhacayo ee la cilaamiyey waa Daljirka Dahsoon. Halkaas ayaan isugu tegi doonaa. Waxaan leenahay intaanan meesha tegin waxaan ka soo dhaqaaqaynaa, haddii Eebbe idmo, aan ku kulmaynaa dhammaan ma aragtay dadka ka qaybgalaya banaanbaxa. Qolo kasta ama gruub kasta waxaan u samaynay bar kulan ay ka soo dhaqaaqdo oo ay ku kulmaan ayna ka soo dhaqaaqaan. Number 1 waa isgoyska Fagax, number 2 waa Marinaayo, number 3 Sinai, number 4 Kilometer 4 ama number 4, bointiga shanaad ama goobta shanaadna waa Soobe. Halkaas ayaan ka kala imaanaynaa, halkaas ayaan ka kala imaanaynaa oo aan ku kulmaynaa. Kadibna waxaan u dhaqaaqaynaa, u jihaysan doonaa haddii Eebbe idmo, Daljirka Dahsoon, halkaas oo aan ku muujinayno, halkaas oo aan ku muujin doono dareenkeenna iyo diidmada aan diidannahay xaaladda hubanti la'aanta ah ee xagga doorashooyinka la geliyey dalkeenna. Waxaana ku dalbanaynaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, la isku ogol yahay inay dhacdo oo qof kasta iska dhex arki karo oo daaha furan weeye waxaan dalbanayno, wax kale maahan.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.